Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin kusoo dhawaada muuqaalkeena. Muuqaalkeena waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Ibraal ka noqdo, faa'iidada caafimaad laga helo masagada ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Ibraal ka noqdo. Dadkii hore waxaa isticmaali jireen masagada iyadoo laga suubiyey masagada cambuulo mise soor. Masagada waxay u fiican tahay qeybo ka mid ah jirkeena oo aad ugu fiican tahay. Haddaad Google ku baartid, luqadda aad taqaanid, haddii Carabi mise Ingiliish ku baartid, waad arki kartaa waxyaabaha researchka laga suubiyey, dhammaan dhakhaatiir sida ugu hadlayaan sida quruxda badan. Inta badan aniga hadda waxa wacyigiin kor usoo qaadmayaa inaad aragtid maqaayado ku qoran tahay wadani wadani, maqaayad qoran tahay oo lagu suubiyo dalag wadankeena ka baxa sida masagada, galeyga iyo waxyaaba lamid ah. Hadda kabacdi waxaan rabnaa ka ogaal caafimaad ahaan inaan suubino tixano, muuqaalo oo tixano ah oo ugu hadlayno dalaga wadanka baxa, maadaama anaga caafimaadka hadalno, dhinaca caafimaadka maxay faa'iido u leedahay, maxaa jirkeena kusoo kordhi karaa, si aan dadkeena ku baraarujino faa'iidada u leedahay dalankeena waxa wadanka ka baxa haddaan isticmaalno. Dadkii hore miyiga joogay dad dhiig kar, sokor iyo wadna xanuun iyo kolestarool iyo waxba qaba jira mahayn. Sababtoo taasoo tahay waxaa ka mid ah masagada iyo waxyaabaha dadka subinayaan. Hadda anaga bariis, baasta iska cunaynaa, waxyaaba qaar ma isticmaalno. Waxyaaba qaar oo waxaa laga yaabaa hadda lafaha camal magnesium waxaa laga helaa masagada, magnesium aa laga helaa, lafahana u wanaagsan tahay. Hadda waxaa arkaysaa qof 30 sano jiro oo lafaha ka cawaanaya. Dadka miyigina iyo koo jowjow maa dhihi jireen, dadkii kuwa 50 sano, 6 sano jiro ayaa ka fiicayin dadka dhalinyarada hadda jiro. Taasna waxaa sababeysaa raashinka ay isticmaali jireen oo ah raashin aad u fiican, fitamiinkooda iyo jirka caafimaad ahaan wax u yeelayaan. Marka insha Allah waxaa rajeyneynaa inaan muuqaalkan soo badino, muuqaaladan ilaa dalaga wadamada wadankeena ka baxa inaan kusoo qaadano, masagada, galeyda, wax kastaba oo wadankeena ka baxa. Insha Allah qaybta hoose ee comment nula wadaag ee muuqaalka xiga wax ka dhigi karno ama wax jeceshahay inaan kasoo hadalno. Waa ku mahadsan tahay haddaad na daawanaysid. Haddaad channelkiin ku cusubtahay, nagu soo biir. Haddaad horena u joogto, waa ku mahadsan tahay. Hore ayaa u gali doonaa faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo masagada. Aad ayay u fara badan yihiin, laakiin waxaan soo qaadan doonaa qodobo muhiim ah oo anaga maadaama caafimaad ku dhex jirno su-aalaha nala weydiiyo iyo qofka haddii isticmaalo oo u baahnayn wax daawo ah, u baahan inaa raashinkani la joogteeyo. Mar qaar haddii aad dadka sokorta qabo, dhiigkarta qabo, haddaad raacid isbitaalada la tagtid, dhakhaatiirta waxaa kula taliyaan in isticmaalaan raashinka dalagka ee waddanka baxa ee noocyo kasta ha ahaadaan. Masagada waxay faa'iido u tahay lafaha. Sidaan horoo sheegayba, waxaa ku jirta magnesium. Dadka lafaha xanuuna mise dadka lafaha ka dareema ina lafaha la garaacaya, aad ayay u wanaagsan tahay. Waxaa kaloo u wanaagsan tahay afka, ilkaha ayay u wanaagsan tahay. Dadka cirad xanuunka qabo aad ayay ugu wanaagsan tahay. Waxaa kaloo u wanaagsan tahay dadka qabo dhiigkarka. Dhiigkarka aad ayay ugu wanaagsan tahay. Waxaa kaloo ugu wanaagsan tahay sokorta, wax xakameysaa dadka markay sokorta ay noqdaan, aad ayay ugu fiican tahay. Badnaa dhakhaatiirta waxaa dhaan u qoraan dadka sokorta qabo. Waxaa kaloo ugu wanaagsan tahay kansarka. Sometimes waxaa arkaysaa in dadkan reer galbeedka daawooyinka iyo waxyaabaha in research lagu suubinaya inay kansarka u fiican tahay masagada, daawooyin laga suubinayaba. Haddaad baartid YouTube-ka, haddaad luqadda Ingiliish garanaysa iyo haddaad Carabi garanaysa, haddaad ku baartid waa ka heleysaa. Mideeda kale, masagada waxaa ka baxdaa Africa iyo wadanka Hindiya ayaa ka baxdaa. Aad ayaa wadamadaasi reer galbeedka macnaha ugu soo badanaysaa inaa la isticmaalo, in researchyo kasoo biyaan, cilmi baaris kasoo biyaan. Annagana waxaan ku dadaalaynaa inaan bariiska, cambuulada, bariiska iyo baastada iyo waxaas inaan cuno. Marka waxaa laga suubiyaa soorta ayaa laga suubiyaa masagada. Waxaa kaloo laga suubiyaa cambuulo, sida aad u garanaysaan. Waxaa kaloo loo suubiyaa in la shiidiyo, biyo cabitaan camal loo isticmaalo. Waa baari kartaan, waa ka heleysaan muuqaalo iyo sawiro haddaad baartaan.
Inahan ayaan ku ogeyneynaa. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddaad halaha nala soo gaartay, waa ku mahadsan tahay. Gaarsii saaxiibadaasi wax ugu faa'iidaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.